Haddaad aragto gabadh ku odhanaysana ragga la isuma dabciyo oo la isuma jilciyo oo wax walba lama baro oo aad loogama amar qaato oo qof oo yacni daciifa la isoogama dhigo, saanaa la yeelaa, sankaa laga galaa, waa lagu soo afceliyaa, waa la isku taagaa, waa la murmaa, waa la is adkeeyaa. Sagaashankaba waxaa keen, waxaasaan u baahannahay, waxaasaa naga dhammaaday, waxaas ii samee, meel heblaaye igee baa la dhahaa, lacagtaa laga dhameeyaa. Beenaley waaya, warkeeda ha maqlin, ha maqlin warkeeda. Maxaa yeelay ordoo soo fiiri iyada gurigeeda. Waxaad soo fiirisaa ninkeeda sida ay uga dambayso, sida ay uga amar qaadato, sida hadalkiisa hadal ayna uga soo darin, sida markuu la hadlayo ay u ixtiraamaysa, dhulka u eegayso. Soo fiiri naag gurigeedii meel soo saaratay oo ninkeedii kasoo amar qaadatay oo soo maqashay oo wax walba oo looga baahnaa soo samaysay baa adig kula goynaysa. Ka waran oo ku odhanaysa naa iskibriyo, ninka sanka ka galo, ninka la murano, ninka lacagta ka dhameeyo, ninka saan yeel ku odhanaysa. May, may, taas ha dhegaysanin, taas been bay kuu sheegaysaa. I dhegayso gabadhay, gabadh anaa run kuu sheegaya, ani i dhegayso. Guriga waxaa loo abuuray qof dumara iyo qof ragaad horta kala tihiin, adii iyo ninkaagu. Haddaad laba nin noqotaan, laba nin dee ma wada joogi kartaan guriga. Ninkuna waa inuu nin ahaadaa, nin raga uu ahaadaa, adna waa inaad qof dumara ahaataa, dumarnimadaadana aad qirsanaataa. Isduleeyo, isdaciifiyo, dhulka eego, ha lagu gumaysto, ha lagugu xadgudbo, cidna kuma laha. Cidna xadgudub iyo ihaana ha ka yeelin, cidna inay qiimahaaga yarayso ku duleysatana ha ka yeelin. Laakiin hal ayaa jirta oo xaqiiqo ah. Halka jiray xaqiiqada ayaa wuxuu yahay, adiga ninkaagu haddaad nin iyo nin noqotaan ood kala dambayn weydaan ood kala amar qaadan weydaan, meeshaas wax wanaagi inuuna ka soo baxaynin. Kama soo baxaya meeshaas wax wanaagihi, ma garatay? Islaan reerkeedii meel soo dhigatay oo soo habaysatay oo soo hagaajisatay, adigayna haadaan kaaga tallaabsananaynu ku waalin. Haddii aad doonayso reer wanaagsan, qurux badan, qiimo leh, waa inaad u dhaqantaa sida qof doqon ah oo kale, waa inaad u dhaqantaa. Laanna haddaad tirahda caqli baan yeelanayaa oo fariid baan noqonayaa oo wax walba waan la ficiltamayaa oo wixii in yar igu qalloocaba waan ka dhiidhiyayaa oo wixii in yar aan ii qalmayninba gagagaf baan dhahayaa, waan ka dagaalamayaa, maysaas reerkuuguma dhaqmayo. Waxyaalo fara badan ood aragto oo qalada waa inaad ka socotaa. Waxyaabo fara badan oo dembiga qofkani kaa gelaya waa inaad iska cafidaa. Waxyaabo badan ood og tahay waa inaad ismoogeysiisaa ood iska dhigtaa kaana inaad ogeyn oo kale. Laana labada qof hadday aad isugu fiirsadaan oo qof waliba qofka kale qaladyadiisa iyo dembiyadiisa uu tiriyo oo qof walba qofka kale uu aad ugu fiirsado, wax walba way hallaabayaan. Waxaa la rabaa ninkaagu marar badan qaladyo uu galaya inaad iska cafido, dembiye uu kaa galaya inaad iska dayso, waxyaabo uu samaynayo oo kale inaad ismoogmoogeysiiso, waxaan ogeyn camal aad iska dhigto adigoo og, ma garatay? Laakiin haddaad buug iyo qalin iyo calculator intaad qaadatid, qalad walba iyo qaladka kale iyo ka kale iyo ka kale aad isku wada dartid, waxaas markaa waxba kuuma hagaagayo. Sidaas waxba kuuguma hagaagayo, wuu kaa halaabayaa wax walba.